Qaar ka mid a mujaahidiinta ururkii SNM oo haatan ku nool gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynaba, oo habeennimadii xalay kulan ballaaran ku qabtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, ayaa sida fiinta uga qayliyey wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo ay sheegeen inay gebi ahaanba ka hor istaagtay mashaariic madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u oggolaaday mujaahidiintani. Xubnahan mujaahidiinta ay ka mid ahaayeen Mujaahid Yuusuf Jaamac Caqaar, Yuusuf Jaamac Nuur, Salebaan Aadan iyo mujaahidiin kale oo aad u tiro badan ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay ugu baaqeen inuu si degdega wax uga qabto arrimahoodan.
Waxaanu baaq u diraynaa annagoo ah ururkii mujaahidiintii SNM madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Baaqaas aanu u dirayno waxaanu kaga cabanaynaa oo aanu leenahay naga qabo musuq maasuq ay nagu samaysay wasaaradda qorsheynta qaranka iyo World Bank mashaariicda ay waddanka Somaliland gudihiisa laga fulinayo. Mudane madaxweyne, waxaa dhacday in aanu soo qorannay hal mashruuc, halkaa mashruuc oo ka fulayay gobollada bariga Sool, Sanaag iyo Saraar 2013-kii. Halkaa mashruuc oo ka mid ahaa kuwii aad saxeexday 2014-kii. Mudane madaxweyne, waxaa weeye intii kale ee aad nala saxeexday waa la siiyey, waa la sii daayey, dadkii lahaa baa la siiyey. Annaga wasaaradda qorsheynta ayaa noo diiday iyo World Bank. Tan oo keliya ma aha, waa markii labaad ee ay cadaalad darro heer qaran ah wasiirada maanta xukuumaddaada ku jira ee ka talinaya ee weli xukunkii haya ay nagu sameeyaan, iyadoo weliba labadii arrimoodba ay taagan yihiin. Mudane madaxweyne, haddii aan lalahayn qof wax haysta iyo qof kursi ku fadhiya ayaa wax la siin karaa waxna yeelan kara. Waxaanu leenahay wixii aanu annaguna soo qorannay adiguna aada noo saxeexday waa inaanu helnaa. Ummadda ama biniaadamka waxa deeqaa waa cadaalad. Cadaalad darraduna tii aynu markii horeba ka dagaalamaynay weeye. Haddii kuwan laftigoodu cadaalad laga waayo, iyaga laftigooda haddii lala dagaalamaya, qof walba qofkii dulmiyaa Siyaad Barre iyo Fircoon uga daran.
Waa Mujaahid Yuusuf Jaamac Xaaji Nuur Xodha. Marka hore madaxweyne, nin faras dabadii ka degay meel uga toobo mu waaye. Waa dhib iyo yaab in wasladaha yareer ee qaaliga ah ee ka hadhsan ururkii SNM ee dheeman tahay ee aad ka mid tahay, marka hore madaxweyne, maanta lagu cadaadiyo waxa ay leeyihiin waxay xaq u lahaayeen ay isku gudbaan qaarka. Dan baa keentay madaxweyne, markii la waayey waxay ahayd inaad noo samayso wasiir gaar ah oo aanu kala xidhiidhno danahayaga oo aad wasiirka ururka SNM u samayso. Madaxweyne, inaad naga qabato xaq baan u leeyahay, iyadoo aan kolleyba fuli karayn, haddana xaq baad u leedahay inaad naga qabato, in nalagu ixtiraamo, inaan waxayaga helo. Waa mashruuc ku soo dhaafay.
Kama jirto waxaba yaraatee Sooyaal. Waxaan maqlaa Sooyaal baa wakiilka representative ka ah SNM. Dee Sooyaal intee bay gaari kartaa? Burcay joogtaa, Hargeysay joogtaa, intaasun baan ku arkaa. Laakiin waxaan anigu caqligayga aan odhan lahaa tuulo kasta oo dalka ka mid ahi waa inay yeelataa xafiis Sooyaal oo la ogaadaa kii agoontii laga tegey. Waxaa isweydiin mudan oo in laga jawaabaa, xafiiska madaxweynaha sidee buu u gaari karaa ninka Caynabo jooga ee itaalka daran, mujaahidka madaxweyne? Taariikhdu waxay tidhaahdaa, taariikhdu way tilmaami doontaa, way ku tilmaamaysaa taariikhdu wixii aad dalka u qabatay, halkaad kaga qaaday iyo halkaad gaadhsiisay. Waxaa qurux badan in mujaahidiintaasuna ay horumarkaagaas u sacabtumaan. Way u sacabtumeen, laakiin ay helaan.
Salebaan Cilmi Siciid, fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.